Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeynayaa in faragelintii uu ku hayay Geeska Afrika oo kale uu ku bilaabay dalka Suuriya, kadib markii la sheegay Imaaraadka inuu la siixday wasaaradda dekedaha dalka Suuriya heshiis shirkadda Imaaraadka u qaabilsan maalgelinta dekedaha ee DP World. Waxaynu qodobkan idinkugu haynaa warbixin yaab leh oo ku saabsan heshiiska siduu u dhacay, Imaaraadka danta ay ka leeyihiin iyo khataraha ay ku keeni karto dalka Suuriya. Qodobada sidoo kale galabta barnaamijkaan idinku haynay iyana waxaa ka mid ah, waxaa lagu warramayaa khilaaf aad u daran in uu hadda ka dhexeeya ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo wasiirka xag jirka ah Ben Gvir. Waxaa lagu warramayaa inay isku khilaafeen heshiiska Netanyahu iyo qaar ka mida wasiiradiisa ay doonayaan in deg deg looga hergeliyo marinka Gaza si loogu soo daayo dadka Israa'iil laga haysto. Ben Gvir hanjabaad yaable ayuu hanjabay. Barnaamijka ayaynu iskula eegi doonaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku hayna waxaa iyana ka mid ah, Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in hadda walwal weyn ay ka qabto dagaalka nuuca cusub ee kooxaha iska caabinta marinka Gaza ay ka bilaabeen gudaha Gaza. Waxaa aad loola yaaban yahay khatarta ay wajahayaan ciidamada Israa'iil. Aljaziira ayaa waxa ay ka diyaarisay warbixin cajiiba oo ku saabsan sida ay u socdaan dagaalada kooxaha iska caabinta ay kaga hor imanayaan militariga Israa'iil. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa madaxweynaha dalka Ruushka Putin oo waraysi siiyey telefishinka laga leeyahay dalka Ruushka RT, Russian Today. Waxa uu leeyahay Putin, dagaalka ka dhexeeya reer galbeedka iyo Ruushka ma ahan buu leeyahay sidii la filayay si la mid ah. Waxaanu isku haysanaa waa dana juqraafiyadeed iyo mid aragti intaba. Iyana macluumaad ayaan idinkaga haynaa. Ku soo dhowaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 18-ka bisha Muxaram sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa galab Axada ama maqribnimo Axada xilligay ku tahay, waana 13-ka bisha toddobaad sanadka 2025. Aad baan kuu soo dhoweynayaa meel walbood janaalka kala socota. Aan ku bilaabo barnaamijkeena galabnimo ama maqribnimo xilligay ku tahay. Shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka Carabta una qaabilsan dhanka maalgelinta dekedaha iyo wixii la midka ah ayaa waxa ay heshiis 8 milyan oo dollar la gashay wasaaradda dekedaha dalka Suuriya. Heshiiska ayaa lagu sheegay inay tahay heshiis fursad weyn looga qaadanaya dalka Suuriya. Shirkadda DP World ayaa horey waxaa eedo waaweyn looga tirsanayaa dalal ku yaala Geeska Afrika oo ay ka mid tahay Soomaaliya, Jabuuti iyo kuwo kale, iyadoo DP World xiriir fog ay la leedahay qaar ka mid a shirkadaha reer galbeedka iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. DP World ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay musuq maasuq iyo xadgudubyo waaweyn ay ka geysatay qaar dekado ku yaala Geeska Afrika. Hadda heshiiskan ay la gashay wasaaradda dalka Suuriya ee dekedaha waxay uga faa'iidaysanaysaa baa la leeyahay duruufta dhaqaale ee ay wajahayaan dowladda cusub ee Suuriya ee dhowaan cunaqabataynta uu ka qaaday dalka Maraykanka. Waqti fog ma ahayn baa la leeyahay xilliga laga qaaday cunaqabataynta dalka Suuriya. Bishii hore ayay ahayd markii Trump uu ku dhawaaqay in cunaqabatayntii muddada fog saarnayd dalka Suuriya nidaamka cusub hadda uu la wareegay ee Axmed Al-Sharaac gebi ahaanba laga rafciyey ama laga qaaday wax walbo cunaqabatayn ahaa. Imaaraadka fursaddan iyo cunaqabatayntan laga qaaday Suuriya qayb bay ka ahayd baa laleeyahay, abaabulka iyo galgalka qayb bay ka tahay. Waa arrinay hore u diyaarisay baa laleeyahay, waxayna qayb ka ahayd hadda xiriir la sheegaya inuu soo hagaagayo oo ay ka shaqaynaysa Imaaraadka una dhexeeya Israa'iil iyo Imaaraadka ayay qayb ka tahay. Haddaba DP World maxaa meeshan soo geliyey? DP World waxay hadda og tahay, qiimeynna ku samaysay in cunaqabataynta laga qaaday dalka Suuriya uu noqonayo dekedda dalka Suuriya inay badeecooyin badan soo gelayaan, goob mashquula inay noqonayso, lacago badanna inay halkaasi soo gelayaan. Waxay la wareegaysaa kontraktiga dekedda dalka Suuriya. Maxay samaynaysaa marka? DP World waxay ku maalgelinaysaa 8 milyan oo dollar, waa lacag ku dhow 1 bilyan, 800 oo milyan oo dollar ayay ku maalgelinaysaa DP World dekedda dalka Suuriya. Heshiiska waxa uu leeyahay waxaa muddo aanan ilaa hadda si rasmiya loo cayimin maamulaya dekeddaasi DP World.
Oo macnaheedu ay tahay wixii daqli soo gala lacagtooday ka qaadanayaan iyo dulsaarkooda. Dalka Suuriya wuxuu noqon doonaa dekadiisa dal ay hayso DP World. Horey sida ay shaqaalaha ula macaamisho, shaqaalaha ay keento, xitaa waxyaabaha DP World lagu haysta waxaa ka mid ah shaqaalaha ay keenayso ma shaqaalaysa baa laleeyahay dadka u dhashay dalka dekada iskale. Baahiyahay uga faa'iidaysataa oo heshiiskan ma ahan baa laleeyahay mid hadda hore ay maaragtay bilow ka ah oo isla maanta un dhaqan galayo oo maanta un la bilaabay ayaan ka wadaa. Laakiin heshiiskan waxaa ka horreeyey waxa loogu yeeray memorandum of understanding, isfaham dhex maray Suuriya iyo Imaaraadka si heshiiskan maanta dhacay loo gaaro oo DP World ay u maamusho dekadda dalka Suuriya ayna u dhisto. Way dhisaysaa, kadib way maamulaysaa, way diyaarinaysaa. Muddadaas dowladda Suuriya dekedeedii iyo waxeedii iyo dhaqaalaheedii oo dhan Imaaraadka gacanta ku dhigaya. DP World waxaa la sheegaa heshiisyada ay gasho sanadyo badan inay saxiixdo si ay dhaqaalaha uga soo baxa gacanta ugu dhigto. 8 malyan markay geliso lacag 100 jeer ka badan ayay ka sameeyaan baa laleeyahay halkaasi. Imaaraadka Carabta waa dal yar oo ku yaala Khaliijka Carbeed ama gacanka Carbeed. Haddana waxa uu leeyahay saameyn yaab leh iyo khalalaaso ayuu lagu eedeeyey qaybo badan oo dalalka Afrika iyo Asia inuu ka wado. Hadda kooxa calooshii shaqaystayaal ah ayaa lagu warramayaa Jaad inuu ku diyaarinayo, uu ka kala keenay sida aan warbixintooni hore ku darnay dalal kala duwan oo inta badan ku yaala Afrika, una badan gaar ahaan geeska Afrika ay ku jirto Ethiopia. Sidoo kale waqooyiga Afrika qaar baa laga soo qaaday Libiya ay ku jirto iyo dalal kale, si halkaasi uu ugu muquuniyo dowladda Suudaan iyo dalal kale oo ku yaala geeska Afrika oo aan magacyadooda la sheegin. Kooxahan calooshaqaystayaasha waa mishaar ayay toos uga qaataan. Haddaba maxay Imaaraadka dekedaha toos ugu aadaan dalalka duruufaysan oo ay uga faa'iidaystaan? Waxay ogyihiin dekedaha laba arrinba. Kow, dalka in laga maamuli karo, dhaqaaqiisa lagala socon karo, dhaqaalihiisa lagala socon karo, wixii la doonana dekeda laga soo degsan karo. Ilaan DP World markay dekeda gacanta ku hayso, Imaaraadka wuxuu doonuu dekedaas ka soo gelin karaa. Hub ha noqoto, wuxuu rabo ka soo gashan karaa. Isagaa markaa dhismihii iyo maamulkii iyo qayb ku ah. Way adag tahay waddankaas inuu dhaqaaqiisa la socdo. Imaaraadka waxay xiriir qoto dhan la leedahay Maraykanka iyo Israa'iil. Hadda gudaha Suuriya durbaba sawaaxinkii ayaa ka bilowday oo mucaarado ayaa bilowday lagu diidan yahay heshiiskan. Laakiin waxaa la heshiiskii gacantaaba lagu duugabay. Suuriyana maanta mucaarad awood leh ma lahan. Axmed Al-Sharaac iyo kooxdiisa ayaa haysto oo hadda ay soo baxayaan xiriirka Maraykanka iyo Israa'iil iyo Imaaraadka uu la yeelanaya inuu yahay mid xoogaysanaya, iyadoo dhanka kale dadka arrimahaasi aadka u dhaliila ay ku sheegayaan in Axmed Al-Sharaac uu Suuriya gacanta u gelinayo koox halisa oo ay adag tahay in gacantooda laga soo saaro. Waayo qaybtaa markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga lahow, waxaa inoo soo socdo khilaafka Netanyahu iyo Ben-Gvir oo meel halisa maraya. Ben-Gvir oo ku hanjabay inuu iscasilayo, Putin oo ka warbixiyey khilaafka reer galbeedka iyo Ruushka meesha salka uu ku hayo, waraysi laga qaaday gaar ahaan telefishinka RT. Laakiin aynu ku horumarna, walaalaha qiimiga lahow, Israa'iil ayaa aad uga walwalsan sida Aljaziira ay qorayso dagaalka cusub ee kooxaha iska caabinta marinka Gaza ay la soo baxeen, kadib isbuucan markii la isku dayay in la afduubto mid ka mid a askarteeda la qabto. Israa'iil waxay raadinaysay oo ay sheegaysa Gaza inay u soo gashay in dadkii laga haystay oo ay ku jiraan askar maaragtay Israa'iiliyiin ah oo 7dii Oktoobar dadkii la qabsaday ku jiray in la soo daayo. Laakiin hadda waxaa lagu warramayaa inayba khatar ku jiraan askarta Israa'iil ee ka dagaalamaysa Gaza in la qabsado oo la afduubto. Inkastoo askarigaasi aan la qabanin, haddana askarigii waa la dilay oo si dirqiya ayuu ku baxsaday. Warbixintu waxay leedahay sida Jaziira ku qoran, Israa'iil maamulka Netanyahu militarigiisa iyo khubaradiisa waxay aad uga walwalsan yihiin xeeladda cusub ee dagaal iyo sida dagaalka dardarta cusub uu ugu yeeshay kooxahan. Waxa ay aad ula yaaban yihiin bay leedahay warbixintu sida kooxaha iska caabinta ay isbuuc walba ugu yaraan 3 ilaa 4 jeer ay weerar khatara uga fulinayaan gudaha Gaza, taas oo aad uga duwan xitaa bilowgii dagaalka. Waxayba la mid noqotay ayaa la leeyahay dagaalka inuu hadda cusub yahay oo uu hadda horleeyo hadda bilowday. Uma eko dagaal 21 bilood socday. Waxay warbixintu leedahay Netanyahu maamulkiisa Iyo wasiirkiisa gaashaandhigga iyo maaragtay ciidankiisa waxaa maskaxdooda ka weynaatay dagaalka hadda Gaza ka socda iyo nuuca dagaal oo ay la soo baxeen kooxaha iska caabinta. Saddex qaab ayaa loola dagaalamaya. Kow, dhismayaasha ay ciidamada Israa'iil ku jiraan oo la ugaarsanayo. Waxaa aad loola yaaban yahay sida ay ku helaan macluumaadka iyo siraha ciidanka Israa'iil goobaha ay ku jiraan oo ay ku duminayaan. Ilan sar dabaq dhan ama sar dhan bay ogaanayaan. Markay ogaadaan ciidanka Israa'iil inay ku jiraan, sartii baa la duminayaa, gantaal baa lagu dhufanayaa, markaasaa ciidanka Israa'iil meydkoodii dhaawacoodii baa laga soo saaraya. Mararka qaar waxaa dhacda ayay leeyihiin sar ciidanka Israa'iil ay aadi doonaan ama ay ku hakan doonaan ayay sii og yihiin, markaasay wax ku sii xirayaan. Muddo kadib halkii baa lagu duminayaa militariga Israa'iil, taas oo walwal weyn ku abuurtay. Waxaa sidoo kale yaab leh waddooyinka ay mari doonaan ciidanka Israa'iil, kolonyada militariga meesha ay soo mari doonaan ayay sii ogyihiin. Waxay leeyihiin waxay laba mar dhaafeen sirdoonka Israa'iil, oo macnaheedu ay tahay Israa'iil Gaza waxaa u yaalla sirdoon aad u ballaaran oo u weyn, oo xitaa satellite baa dul taagan nimankan dhadhaqaaqooda la socdo, tuneelada god walba waxaa la socda ayaa lee dhadhaqaaqii, qalabkii AI-dii iyo wax walba oo teknolojiya casri ah iyo ciidan khubaro ah intiiba waxaa leeyahay nimankan waxa ay hadda isticmaalayaan ayaa ka yaab badan, oo ah dhaqdhaqaaqay militariga Israa'iil ayay la socdaan. Meesha ay markaa beegsadaanna waxa ay noqotaa meel ay ugu talagaleen inay hubkooda iyo waxa ay ku bixinayaan ay wax ku dhibaateeyaan. Haddaba tani waxa ay ku keenaysaa baa laleeyahay in dhimashada iyo dhaawaca ciidanka Israa'iil oo xaddi intan ka badan ama tiro intan ka badan ay ku waxyeeloobaan, waxayna ka hor imaanaysaa baa laleeyahay hadafkii militariga Israa'iil ay u galeen Gaza ee ahayd in dad la badbaadiyo ee iyaga inaysan wax kale uga sii dhimanin. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga low, qaybta markaynu meesha uga gudubno, maanta Gaza waxaa laga soo warinayaa dhibaato weyn inay ka taagan tahay. Maanta keligeed 58 shacab reer Gaza ayaa lagu dilay Gaza, iyagoo qaar badan oo dadka ka midana la sheegay in la dilay iyagoo raadinaya raashiin ay ku noolaadaan, kaalmo, iyadoo kaalmada Gaza soo galaysana aad ay u yar tahay. Maalin kaloo adag oo xanuun badan ayay u tahay shacabka reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza. Waayo qaybaha markaynu meesha ugu gudubno, waxaa inoo soo socdo warar ku saabsan wadahadaladii meesha ay marayaan Ben Gvir iyo Netanyahu, waxa ka dhexeeyo Putin oo ka warbixiyey khilaafka reer galbeedka. Laakiin marka hore aynu ku yara hakano, walaalaha qiimiga lahow.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Islaamka ee Daarul Aflax waa markas aad ka baran karto Qur-aanka iyo culumta Islaamka. Qaybaha markasku ka kooban yahay waxaa ka mid ah qaybta xifdinta Qur-aanka, qaybta hikaada Qur-aanka, qaybta tajwiidka Qur-aanka, qaybta qiraa'aadka Qur-aanka, qaybta tarbiyada Islaamka, qaybta axaadiista iyo fiqiga, qaybta luuqadaha iyo farqurxinta sida luuqadda Carabiga iyo luuqadda Soomaaliga. Macadka oo qaab online wax looga barto waxa uu idiin diyaariyey macallimiin aqoon dheeraad u leh duruusta ay dhigayaan. Fiiro gaar ah: qoysaska isku xiran ama ay ubadkooda wada socdaan, wuxuu macadku u diyaariyey waqti gaar ah iyo sidoo kale qiimo dhimis gaar ah. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo jiimeelada shaashada ku qoran. Madarasatu Daarul Aflax litacliim alqur'aan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan.
Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenna galabnimo ama maqribnimo xilliga ay ku tahay maantay oo ah maalinimo Axada. Aynu ku bilowno qodobka ugu horreeya. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa maanta waxa uu bixiyey waraysi laga sii daayey telefishinka dalka Ruushka laga leeyahay ee RT. Wuxuu ku sheegay in isaga iyo hoggaanka Ruushka ay muddo dheer aaminsanaayeen in xiisadaha u dhexeeya Ruushka iyo reer galbeedka ay salka ku hayso farqiga u dhexeeya afkaarta iyo mabaadi'da siyaasadeed ee labada dhinac, gaar ahaan nidaamka shuuciga ee Midowda Sofiyeeti iyo dimuqraadiyadda reer galbeedka. Laakiin waxa uu leeyahay maanta, wuxuu yidhi waxaa caddaatay in arrintu aysan ku xirnayn keliya mabaadi'da ama falsafad siyaasadeed, balse ay tahay isqabqabsi ku salaysan danaha juquraafiyadeed iyo istaraatiijiga ee labada dhinac ama dhulka ay ku kala yaalaan Ruushka iyo dalalka reer galbeedka. Wuxuu si adag u dhaleeceeyey waxa uu ku tilmaamay ixtiraam la'aanta nidaamsan ee ay reer galbeedka ku hayaan maslaxadda Ruushka, taas oo uu sheegay inay salka ku hayso damac xukun oo ay ku doonayaan inay uga takluusaan saamaynta Moscow. Ruushka waxaa ka go'an xiisadda kala dhaxaysa reer galbeedka inuu meel ku soo xiro. Si kasta oo ay iskugu dayeen heshiis in loogu dayo Putin, Putin waa aqbali laaya. Trump xitaa wuxuu isku dayay Putin inuu u dhul seexdo oo uu waxyaabo badan uga tanaasulo, oo xitaa Ukraine la yidhaahdo qaybo Ukraine ka mida dhulka aad qabsatay qaado qaado. Madaxweynihii Ukraine xitaa wuu aqbalay, laakiin Putin waxaasoo dhan ma aaminayo ilaa Ukraine uu ka sameeyo maamul isaga hoos yimaado oo reer galbeedka xiriir kastuu la leeyahay u jaro. Waddamadii Sofiyeetkii dhan wuxuu rabaa inuu dib u soo celiyo. Putin wuxuu og yahay dadkan inaysan weligood is aaminaynin. Mushkiladda wuxuu leeyahay waa dimuqraadiyadda dhulka aan ku yaalno, ee ma ahan buu leeyahay mabaadii la xallin karo ama aragti siyaasadeed oo la xallin karo iyo dana xal laga gaari karo. Waayo qaybtaa meeshaynu uga gudbaynaa, walaalaha qiimigalow. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, waxaa hadda lasoo tabinayaa, sida Times of Israel ay qorayso, in uu soo shaacbaxay khilaaf ba'an oo heerkii ugu sarreeya maraya oo u dhexeeya ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo wasiirka xagjirka ah ee gacanta midigta fog ee loo yaqaano Ben Gvir. Ben Gvir waxa uu aad uga soo horjeedaa aragtida heshiiska dagaalka Gaza, wuxuuna aaminsan yahay in ay tahay dagaalka in lasii wado. Waxaa lagu warramayaa xalay wadahadal saacado dheer qaatay Netanyahu iyo inta badan wasiirada inay isku raaceen in heshiiska ay qaataan, dagaalka Gaza la joojiyo. Laakiin waxaa lagu warramayaa Ben Gvir in uu noqday midka sida ba'an ee daran uga soo horjeestay dagaalka. Wasiirkan xagjirka ayaa doonaya in dagaalka lasii wado ilaa iyo Gaza iyo dhulka reer Falastiin iyaga ay kala wareegaan. Taasi waxa u caddaatay Netanyahu iyo qaar badan oo ka mida maamulkiisa inaysan xilligani suurtagal ahayn, dadka Israa'iil laga haystana khatar inay ku jiraan, askarta Israa'iil ee Gaza ka dagaalamaysana inay ku jiraan halis. Si kastaba ha noqotee, Netanyahu ayaa waxa uu mar kale hoos ka xariiqay in wax kasta oo dhaco ay joojinayaan dagaalka Gaza, ciidanka Israa'iilna laga soo saaraya Gaza. Laakiin buu yidhi waa in Xamaas iyo kooxaha kale laga helaa in maamulka Gaza la wareejinayo. Waxa uu ka tanaasulay hubdhigistii iyo wixii la midka ahaa. Waxa uuse hadda leeyahay maamul Falastiin leedahay Gazaha lagu wareejiyo. Waa intii muddo dheer la maarata la codsanayay. Laakiin dhanka kale Ben Gvir, wasiirkan xagjirka ah, ayaa isagu waxa uu ku hanjabayaa oo uu ku celcelinayaa in haddii lala qaato heshiis kooxaha iska caabinta marinka Gaza, gebi ahaanba uu iscasilayo. Waa iscasilaa uu leeyahay, xilkii waa ka tegayaa. Taas macnaheedu waxay noqonaysaa isaga iyo kooxdiisa hadday iscasilaan iyo xubnaha baarlamaanka Likud Party oo ah xisbiga Netanyahu, kuma filna ayaa leeyahay in nidaam ahaan ay sii jiraan, oo meeshaas waxay u noqonaysaa in doorasho degdega la aado. Netanyahuna taas ma rabo, culayskaas waa midaas. Laakiin dhanka kale Netanyahu mudaaharaad badan baa ku socdo. Maraykankii iyo reer galbeedkii iyo Yurub iyo adduunkii oo dhan baa kusoo jeedsa. Dagaalka ma sii socon karo, dadka dadkoodii la haysta mudaaharaadka ma joojinayaan. Xaaladdu waxa waaye option ma haystaa laleeyahay, macnaha dooq aan ahayn iyo fursad aan ahayn in dagaalka la joojiyo ma haysto. Si kastaba ha noqotee, warbaahinta galabta waxa ay qorayaan in rajadii wadahadalladu meel wanaagsan ay marayaan, ayna u badan tahay 100% dagaalka marinka Gaza in lasoo afjaro oo la joojiyo. Laakiin sidee lagu joojinayaa?
Maxay xaaladdu noqon doontaa? Waa dood kale. Saaxiibada walaalaha qiimiga leh, barnaamijkii maqribnimo ama galabnimo oo aad kala socotay Kow Somali Media qaybtan maanta intaa ayaynu ku soo xiraynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka xigo, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.